Mudane wasiir, salaantaada waxaa u diyaar. Asta!
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhoweynay, aan ku soo dhoweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga, Mrs Elisabetta Trenta, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh, Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wafuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.